Asalaamu calaykum, see tihiin? Waxbaa rabay inaa, maxaa lahay, ka hadlo runta nafta laga sheegayo. Runta nafta laga sheegayo waxyaalo badan ay kaa badbaadinaysaa. Markaad nafsadaada runta ka sheegtid, horta kow stresska waa kaa yaraana, yani walwalka waa kaa yaraana. Waxaa kaloo kaa yaraanayo inaad ka fikirtid maxay dadka kaa arkayaan, maxay dadka kaa aaminayaan, see dadka kuu arkayaan. Markaad tahay qof run sheegayo, run ku dhaqmayo, yani qowlkaaga iyo ficilkaaga inay hal noqdaan waaye. Waxa aad sameynaysid iyo waxa ku hadlaysid waa inay isku wax ay ahaadaan. Maaha inaad dhahdeed ani qof noocaana ahay oo beri wax kale aa samaysid, because dadka ma xasuustaan waxaa dhahday, waxay keliya xasuusanayaan waxyaalaha aa sameynaysid, aa ku dhaqmaysid. Marka runta oo qofka inuu yahay original waxay ka caawinaysaa, ma u baahnid inaad hadhow xasuusatid beentii aa sheegtay. Markaa been sheegtid oo aad tahay qof maanta dhan weji dadkan kula dhaqmayo, weji dadka kale kula dhaqmayo, waxaa noqonaysaa qof garbihiisa ay saaran yihiin culays, culays u diidayo siduu yahay inuu u dhaqmo, culays u diidayo inay dadka arkaan wejigiisa kale. Ama subxaan Allah, markasta diinteena waxay ay noo dhahday hal weji waa inuu qofka lahaadaa hal weji. Micnaheeda waxaa waaye, hal weji markaa leedahay, bini aadan ana qalad waa sameyna anaga dhan. Hal weji markaa leedahay oo qalad aa samaysid, dadaa helay. So waxa halka weji uu ku fiican yahay waxa ay tahay, dadaa arkaysaa ku qabanayo, kaa celinayo, qaladka aa ku socotid ku dhahayo, "Maya, saan ma fiicna, ha sameynin. Haddaa rabtid waa inaa horumar gaartid, haddaa rabtid waa inaa noqotid qof run sheego." Sidaasee diinteena ee u diiday wejiyaasha badan qofka inuu lahaado. Kama hadlayo, maxaa leeyahay, inaa shaqadaada qof ku tahay personality aa haysatid, gurigaaga personality kale aa haysatid, of course, because gurigaaga waa meesha oo aa ku dareemi lahayd raaxada. Laakiin personalitygan oo kugu qasbayo socialka ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlaa inaa ahaatid qof markuu dhaho waxaanan aniga ahay sameynayo, laga arkaayo. Waxa keenaya badana qofka bini aadanka inuu been sheegana. Marka intaan oo dhan iyo intii aan observe gareynayo waxaa aniga sameynayo, sababaha u sameynayo, waxaa keentay inaa ogaado waxaa rabnaa inaad dadka kale ayna jeclaadaan, ayna rabaadaan. Mujtamaca aa ku nool naha waxaan ka rabnaa inayna siiyaan, "Okay, qofkan waa soo dhaweysan karnaa," camal. Qofkii maanta dhan wuxuu raadinayaa marka inuu dadkaas waxay ku cajibgelin lahaayeen inuu sameeyo suu uga mid noqdo. Haddii maxaa leeyahay asxaabta ee tahay, haddii ay tahay qofa isqabtiin oo aa la nooshahay. Kama hadlayo waxyaalaha qofka uu u sameynayo, qof hebel saan uu jecel yahay kama hadlayo. Waxaan ka hadlaa shakhsiyadaada dhan inaa u badashid inay qof raaligeliso. Marka waxaa kuu kalifaya markaas inaad been sheegtid. Beenta aa sheegaysid garbahaada saarnaanaysa. So maanta dhan miska fiiqi kartid, runta ma ahaani kartid, sida maxaa la Ilaahay kuu uuma ma noqoni kartid. Maxaa dhacay? Maanta dhan waxaa u nooshaa qof inaa raaligelisid, dad inaa raaligelisid. So waxyaalaha beenta keenaya oo bani aadanka personalitygiisa bedelayo. Marka personalitygeena waxa effect ku yeelanaya ah dadka aan kula nool nahay. Maxaa dhacday? Qof walba markuu keligiisa noqdo, keligaaga aa noqotid, of course Ilaahay markasta wuuna arkaya. Markaana aa ku fikirtid markasta inuu Ilaahay ku arkaayo, waxaa bilaabaysaa inaad ku dhaqantid inaad markasta uu Ilaahay ku horjoogo, ama dad ku jir ama keligaaga ahaaw, inuu Ilaahay ku arkaayo. So laba wajiilnimada waxaa keenaya waxa ay tahay, ma ahan inuu qofkan u dhashay inuu qof xun yahay. Qof u dhasha male inuu xun yahay. Anaga dhan mujtamacaana tarbiyeeyo. So meelaa wax ka arkeynaa waa sameyneynaa, gurigeyna wax ka arkeynaa waa ku dhaqmeynaa. Marka waxyaalaha qaar oo maxaa leeyahay markaa ka fikiri aan raadiyey, aan ogaaday sababta sometimes ee dadka ay weji u dhaqmaan, weji kale ee u yeeshaan oo beenta ay u sheegaan, waxa ay tahay waxay qarsanayaan dhibeena ku tahay. Subxaan Allah, Yani markaa keligaa noqotid, mis weydiisa waxaan qofaa u sameeya, yani wax ani ku qanacsanaya maaha, waxa ani rabo maaha. Yani waxaa laguu qasbay inaa meel aadid, aroosaa lagaa waca, ma awoodid inaa aadid, ma dhihi kartid ma awoodi inaa aada, because waxaas leedahay, Allah amay kaa xanaaqaan. Yani qasab maaha inuu qofka shaqsi ahaan adi ku necban yahay ku imaani waayo, laakiin ma awoodo, waxyaalo kale inaa haystaa laga yaabaa. Qofaa meel ku ballanteen, waa awoodi weyse inaad runta u sheegtid, inaadan sometimes waxyaalo oo caafimaadkaada maskax ahaan culeys saaraya inaa u samaysid dad daraadooda, ama inaa weji kale u xiratid liajli dad kale inaa qancisid, waa waxyaalaha keenaya inaa anaga la wajiiro noqono, been sheegno. Haddaan muslim siinahayna, wax ugu xun, ugu xun, ugu xun oo aan sameyno cadaaba qabriga laga helayo waa beenta. Waxyaalaha aan lala tegaynin xisaabta maalinta qiyaamo oo kow qabrigaba ka bilaabmanaya in lagugu cadaabo waa been. So marka la wajiilaa noqotay, waa isdhibtay, dushuu kaa saaran yahay, beenaa sheegtay, dushuu kaa saaran yahay, misku qanacsanaanaysid, maanta dhan culeysa kugu ahaanaysaa. So walwal iyo walbahaari, madax xanuunkaama dagaayo. Yani ma aaminaya maskaxdaada kistaas yariista noloshaada energyga aa ku isticmaalaysid, waxyaalo badana ku qabsan kartaa, adig ku anfacayo, ehelkaaga anfacayo, qaraabadaada anfacayo, dadka kuu hareereysan dhan anfacayo. Haddii uu qof walbaba qabto shaqada ah inuu u noolaado, inuu Ilaahay caabudo, u noolaado, inuu runta ku dhaqmo, inaadan qof kaftan ahaan wax aadan ugu ogolaanin, inaa qof adoonan awoodin nafsadaada xoog saaro, inaa yani inaadan dad saa u heshid aadan u ahaanin saan, inaa wax markaa xiranaysid ama labisanaysid ama meel aadaysid aa u noolaatid, dadka maxay idhahayaan haddaa saan sameeyo. Yacni ma ahan wax aan kor u dhahna maa, laakiin wax markaa maraayadda istaagno normal qof kastaba u sameeyo. Sometimes waxaa ku qabanayso Ilaaha u noolahaani. So Ilaaha u noolahay, dadka waa ixtiraama, qof walbaba xaqiisa siina, laakiin yani muu cala xisaabi ani aan ku noolaana qof kale. Yani qof kale ma inaa raaligeliyo ama qof kale ama dad kale inaa maanta oo dhan weji xirto ma ahan wax igu kalifayo. So waa waxaanan ka hadlaya, waa waxaa mar kasta isfiir aan fiiriyo, ani isfiiriyo, dadka igu hareereysan aan fiiriyo, maxay sidee ugu dhaqmayaan ugu dhaqmaa. Mideeda kale, too perfect inaa ahaano yaa keenay? Waayo u qaadanaynin qof kastaba inuu bani aadan yahay. Qof walba wuu bani aadan waa, qof kastaba wuu qaldamaya. So qofkii ku arko inaa wax kaa qaldan yihiin, wuu ku saxaa, qaado hadduu saxsan yahay. Haddii aa is leedahayna qofkan ma saxsano, yani wajhad nadarak adi saa wax u aragtid, perspectivekaada wax ka tus. Hadduu qofkaas isku dayo inuu ku fahmo, wuu ku fahmay. Hadduu isku dayan inuu ku fahmana, hal qof waay, meeqa balaayina adduunka saaran. Maxaa dhaca dheh? Qofkii wanaagsan qofka kale wuu u cudur daaraa, qofka wanaagsan dadka kale wuu fahmaa, qofka wanaagsan wuu og yahay inuu asagaba bani aadan yahay. Laakiin dadka aa ku dhex nooshahay hadday yihiin dad sun ah, maalin kale ka hadli doonaa toxic environment, laakiin bii'ada oo maxaa lalahaye oo salbiga oo ayaga dhan haddaa ku dhex nooshahay, maanta dhan waxaa ku qasbanaanaysaa marba weji inaa lahaatid. Taasna adi caafimaad ahaan kuma fiicno, laa maskax ahaan, laa qalbi ahaan. Yani wax oo qofka bani aadanka ah uu inuu ka baxo ku qasban yahay waay. Marka insha Allah inaa qof ahaatid original ah, asli ah, isku day inta aa awoodi kartid. Maxaa dhaca dheh? Nafsadeena hataa ka bilaabi weyna, dadka nagula nool adduunkan ma effect gareyn karno. So waa inaan isi saacidnaa, so qof walbaba sida wanaagsan uu walaalkiisa ama walaashiisa uu u arko. Insha Allah kheyraa idin dhaafe.